Ka ahaydeen Sheekh Shariif inuu dhahay caleemasaarkii Farmaajo, Farmaajo haddaadan kursiga ka degi lahayn magaalada Muqdisho xabadaa ka bilaaban lahayd. Xataa waxaa lagu yiri Farmaajo haddaa codka heli lahayd oo aad naga guulaysan lahayd oo aad kursiga ku fadhiisan lahayd, waxaan xabadaan bilaabi lahayn. Af buuxaa loogu sheegay. Farmaajo muxuu ahaa? Barmuudo shalay markii la gelaayo maxay ahayd dowladdii hore? Markii la gelaayay Tarbuunka maxay ahayd? Markii la gelaayay Marinaayo maxay ahayd? Markii geela lagu soo qoranayo 91-da maxay ahayd? Markii Jasiira shirarka lagu qabanayo maxay ahayd? Markii la lahayay tiibay Allaha igu rida maxay ahayd? Walaalo, xishooda.
Inaad ersigu marka Faisay waa jooga, aniga waddanka waxba iga
Ummadda ka xishooda, ummadda ka xishooda, waa idiin jeedaaye.
Inaadeer qaladkuma ka jiraan isla qireen aniga adigu maada haddaad daacad tahay waayo oo aadan maaragtay dhinacaada aadan gadanayn. Kow, waxaan ku weydiinayaa, shalay bay ahayd wixii dhacay, wax soo naqaa ma aha, taariikh baa laga qaataa maahane inay wixii oo kale ay sidii u dhacaan saad shalay u arkaysay 21-dii saa u arkaysa maanta inay u dhacaan 100% sidaas inay u dhacaan xadiiska kuma qoro. Waxaas way dhaceen, laakiin maanta wax ka duwanaa dhici karo. Fiiri, wax ka duwan ayaa dhici karo, waanan u jeednaa. Okay, shalay wixii dhacay maanta tusaale looguma soo qaadan karo. Shalay lahayn oo hal xabad meel hal xabad ka wada ridaayo oo hal meel u wada socdo baan shalay arkayna, saasayna ku guulaysteen. Maanta mucaarad awood leh oo hal meel xabadda u ridaayo uma jeedno. Waxaana tusaale kugu filan nimankii Habar Giirtahay oo saamaynta ku lahay dowladda oo dadkaa ballaaran ah, nimankii kursiga rabo Habargiir oo dhan way wada jaakireen. Waxaan u jeednaa hadda Xasan Sheekh keliya inuu maaragtay baalkii Sheekh Shariif keliya inuu kursi ka maqan yahay u dagaalamayo iyo xuquuqdiisa, inuu Khayra xuquuqdiisa u dagaalamayo.
Macruufaa siinaynaa, waa mahadsan tahay.
Ii kaadi marka, waxaan ku weydiinaya inaad ma waxaa tiri hadalkayga
Hada muud kale marka waa la soo dhigay wax badan, wax badan oo lagu
waa dhamaysanaa inaad waa dhamaysanaa. Hal kelmadaan ku gebagabaynaa. Waxay tiri de walaashay dowlad ma jirto. Dabajeex taasoo ah mucaaradku inay iswaardiyeeyaan xaq bay u leeyihin, qoryaha qaataan. Macnaha dowlad ma jirto markaan dhahno, qof kasto aniga dayaxa qoriga qaadan karo, qof kastaa qora qaadan karto, 91-dii waddanku inuu noqdo, qof walbana qoriga ay aaminto, magaaladii dhan wada qoryo naqato, system aan jirin, nin walba uu qorigiisa qaato, wuxuu rabo uu dhaco, wuxuu rabo uu dilo, cid la xisaabtame ma jirto. Fariinta ay dirayso Faiiso saas waaye. Haddaan meesha dowlad ka jirin, waxay diraysaa nin walba qorigiisa inuu la soo
Waa mahadsan tahay, waxaan siinaynaa Macruuf. Fariinta aan diraya hadda inaan kuu sheego.
Waa mahadsantahay.
Macruufaa siinaya hadda inaan kuu sheega hadda. Sug Macruufow, fariinta aan dirayo, waddanka dowlad kama jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa xilgaarsiin, meesha uu fadhiyana Soomaaliya oo dhanaa isla leh. Dadka ha ka xishooda hadduu rabo in laga xishoodo. Waa intaas, ku soc Macruufo.
Waa mahadsan tahay Faisoy. Waa maqlaya asxaabta kale, laakiin anigu waxaan kusii biirihaba dalka dowlad kama jiro, madaxweyne ma laha dalku. Xataa xilgaarsiinta aad sheegaysuna lahayn, because xilgaarsiinta naftarkeeda mas-uuliyadda xilgaarsiinta cid qaadi karta meesha ma joogtaa? No, ma joogto. Maanta marka dalkii iyo dadkii lasoo dhisay iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo lasoo dhisay halistaasay taagan tahay. Ciddi badbaadinaysa Allahu aclam, Ilaahay cid badbaadaysa horta dalkan ha u keena, laakiin maanta uma jeedo dowladnimo iyo system iyo weliba xataa inta hadda yartaahee dhiman badbaadadeeda xataa ma muuqato. Maxaa sidaas uu leeyahay? Xasan Sheikh waa la doortay, waqti mandate la siiyey, waqtigaas ummadda Soomaaliya ugu shaqeeya. Haddaa waqtigaa gaartiidna doorasho u qabo, ha lagu kala baxaa layidhi. Maanta waa dhinac mara. Muxuu wataa marka? Tuug, qaacin, qaatil, wax islaameed nin inuu booba rabo maan cid kale ma kor taagna. Nin waxaan arkayaa qolo badan oo lagu soo celceliyo. Shirta qoladu dad nadiifana way leedahay, dad xunna waa leedahay, laakiin inteeda xuno ili inteeda xun waxay raaceen maadaama boobkii iyo qababacdii dalka ay ku joogeen ay meel kale ayba ka heleen bay dowladnimo waxay leedahay siinaysa. Hadday taa dadkan u kala aqsooraysa way kasoo horjeestaan. Weli horna waa dowladdii noocaas way kasoo horjeestaan. Maanta sababta ay u taageeraan waxaa waaye boobkii, dhicii, dilkii, kufsigii, wixii qashinkii oo dhanba ayaa gacanta loo geliyey. Marka oday xoogaa aan moodo maskaxiyan, ani waxaan isleeyahay Xasan Sheikh waxbaa lagu taabta, waa maskaxiisa aadaa loo bedelay. Calayhi wasalaam inay jiraan waxyaabaha noocaan oo dadka lagu ilhaanaysto. Horta ilhaanaysi waxaa muuqata asigana loo geysanayo beelihii Soomaaliyeed amba dadkii Soomaaliyeed waxau ahay wax la lahayn Waxa waaye aad moodid in ayagana waxa uu ahay la rabo in lagu ilhaanisto oo wax soco kara aysan ahayn. Marka boob dhac geedkaa ka jirta wadankan, dowlad male marka lagu yidhaha waa sax. Maxaa socda? War fiiri, shalay mahadaraad waxa Xasan Sheekh shalay ku doodaya: aniga waxaan xaq u leeyahay inaan bannaan baxo, banaanbax silmiya aan samaysto. Waxaan xaq u leeyahay inaan idhaahda madaxweynuhu markuu xilku ka dhamaado, madaxweynuhu hore hataa waqti lagu idmad waa soo dhaafay, soo bax. Asigana maanta la taagan yahay. Muxuu qaatay? Muxuu adkaysa waay hadalkowna dhahaya? War ninka hadal haddaa u adkaysa weyse, waran u adkaysa mise cunug yaroo bannaan baxaaya oo geedkii wata iyo islaan yaroo waxuu ahay boor wadata ha suga, ha u adkaysa weyne. Haddaa u adkaysa weyso, wax inaad u adkaysa, waxaad u adkaysa weyne dhishigaha iyo biitaamka kugu soo kordhici doona. Asigaa afkiisa naga dhahaya shala soomaan wax kale muu ka hadlaya. Maantana waa saa hadda u sheegtay Faa'iisoy, dadkii salmiga usoo baxeen inay bannaan baxaan rabeen, bannaanka ismuujiyaan oo rabeen, waa ogeeda kaarayaal iyo waxbaa lagu korgumbiyey. Maalintii dambe waa sameynaa, xoogan ku sameynaa dheheenna waa aragta waxay ku ribeynayeen inay dhacday in ka badan 24 saacadood ee wax ku qaadi waayeen taangiyadii dhan, waxbaan ku qabayn, waxbaan ku dilaynaa ay dhahayeen. Meydku igoo dhex yaalla baryo looga soo dhex saaraya, war waa idin baryaynaa, meydka laydinka astura dhahay. Ma dadkii marka noocaas loo sameeyey, maslaxadda loo sameeyey, shalay la yiri la kala qaado, odayaal inay yimideen dhaqan ay yireen kala qaadeen, meydkana hala asturo ay dhaheen, ayaa maanta waxaa arkaysa Faiso social media ka socda. Waa la socotina oo maleeha adoga cunuga kale waxaa iska ciyaal suuqahayo asalkiisa ahay ninkan la yiraahdo la leeyahay Hebel Mahdi la leeyahay. Waa arkaysa wuxuu sameynaya. Ma dowladnima maya, system dowladnima maya. Ciidamada iyo haddii la yiraahdo xataa ninkan maxkamadda caalam wuxuu ku xusi karaa ciidamada, dastuurku wuxuu ogol yahay in uu ka madax bannaan yahay ciidanka qaybihiisa kala duwan, amba nabad sugid ha ahaato, amba booliis ha ahaato, amba military, arrimaha siyaasadda inuu ka madax bannaanaado. Marka maxaa noo wala hadli karaa? Maxay tahay dowladdu? Maxay dowlad ku tahay? Dowladdu sharciga ku tahay. Anigu dowlad ba ma iska sheegi karaa? Iskama sheegi karaa, laakiin dowladnimada waxaan ku dhaqan karaa sifo sharciyahan ku naqan karo oo qoranoo dadka dowladnimada ama dalka iska leh ay waxay qorteen ku heshiiyeen. Wixii ka duwan dowladnimada maha. Wixii keena waxaas intaas wax ka duwan cidda keentane waa cid rabta inay dalka burburiso. Maanta marka waxaan aragnaa dowlad dalkan kama jirto. Badbaado horta Allay leedahay. Anugu inkastoo hadda aan cabsi weyn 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 aan ka qabo in jamhuuriyaddii saddexaad ee meesha ay ka baxdo. Marka dad badan oo hadda Oda Xasan hadda ka sheekeynaya, walaahi Faa'iso, nina odaya oo isyaqaaniin waxa uu igu sheekeeyey Xasan Sheekh asilian 82-dii iyo 83-dii miya meelahaas in afar jeer saldhigga afardoodka lagu xiray. Sababta loo xirana oo ahaa ciyaalkan dadka jeebabka hore wax kala baxa. Ninkaasaa maanta madaxweyne noo ah oo rabtiin ummadda Soomaaliya inuu kala hago, inuu ummadda Soomaaliya oo waxuu ahay dowlad u noqdo. Marka sii daaya, ku socda.
Baash.
Kusoo noqoni wiilkaas koraan siinaynaa oo askariga u saaran yahay. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isku meel kasoo jeestaan, qabiilka inay iska daayaan. Meeshan Hawii iyo Dir iyo Daaroo toona lama laha. Xasan Sheekh Maxamuud ciduu asxaan u sameynayo ma jirto. Bahal waaye. Qof walba oo aqoon-yahana oo wax bartay ekiskiisa waa inuu ku qoraa Xasan inuu duulaan ku yahay dadkii Soomaaliyeed, dowladnimadii Soomaaliyeed. Xasan inay gruub uu la noqday gruubka argagixisada. Mahasalaad waa lagu argagixiso inuu yahay waa lagu sheegi jiray. Macalin Mahdi argagixisu ahay, wuu kasoo galay. Fiqi waa ogtihiin wuxuu kasoo sameeyey Galmudug. Qof walba luqadda uu yaqaano inuu wax ku qoro waa. Qof walba afkuu yaqaano inuu wax ku qoro waa. Qof walba boosiga uu qori karo inuu qoro waa. Qof walba oo Soomaaliya inuu meeshiisa difaac ka galo waa. Marka soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa codkiga? Si fiican ma loo maqlaa? Horta waa salaamaya akhyaarta sharafta leh. Doodiinu waa dood macquula weeye. Nimayahow, anu ma raba hadalka inaan badiyo, laakiin waxaan rabaa shan shay inaan caawa idiin sheego. Kow, dowlad markaan leenahay waddanka dowlad ma ka jirtaa iyo dowlad kama jirto markaan ku doodayno, horta fikirkaasi waa totally waa fikir qaldan weeye. Kow, anu ma taageersanin Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale mucaarad ma taageersani, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeyaan general.
Madaxweynuhu abkiisa wuxuu naga yidhi Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'ah ayuu ku soo galay loolankii, waa ku guulaystay. Madaxweynuhu abkiisa wuxuu naga yidhi cadowga aan leenahay waa Etoobiya. Subaxii dambena asagoo gacmaha haysaanu aragnay, ilaa hadda waxba inooma sheegin. Madaxweynuhu wuxuu abkiisa naga yidhi Hortana ka caddeeyey inuusan one day ku darsanaynin 2026 May, inuusan one day ku darsanaynin inta mandatekiisana uu dalka wax kaga qabanayo. Madaxweyne afkiisa wuxuu naga yidhi, war waxaan uu soo walaaqo dastuurku ku sheegayo aniga ima khusayso, shuqulna kuma lihi, hortiinaan Soomaaliya ka caddaynayaa, waxay khusaysaa cidda iga dambaysa. Misena madaxweyne wuxuuna yidhi, aniga waxay iiga eg tahay 2027. Madaxweynuhu wuxuuna yidhi, war anigu maanta qof baan ahay, berrina qof baan ahay, beri dambena qof baan ahay, wakhtigaa isbeddela. Horta Xasanka aynu ka hadlayno waa Xasankee? Anu waan wareerabe. Xasanka aynu ka hadlayno, ka doodayno, horta waa inaan ogaana Xasanku yahay. Ma Xasankii yidhi baa 2026 bay iga eg tahay, one day kuma darsanayo, mise waa Xasanka yidhi 2027 bay iga eg tahay? Ma Xasankii yidhi baa Soomaali heshiisa, dunida heshiis laa baan hayaa, mise waa Xasanka yidhi, waa Xasanka Somaliland halka ay ka baxday oy maanta Ingiriis baalka aqoonsi ka qaatay Yuhuudda, Puntland halkaasay ka baxday, Xasan maanta waa kala jiciirteen, Jubbaland halkaasay ka baxday, Xasan waa kala jiciirteen, Koonfur Galbeed halkaasay ka baxday, Xasan waa kala jiciirteen, Xamar baa u dhiman Xasan, Xamarna hadduu meydkii dhaawac ka wadaa iyo garaaci. Ma Xasankaasaa mise waa Xasankiina lahaa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis laa laygu imaanayaa? Hadda Xasankaan ka doodayna maba garanayna, sababtoo ah Xasan meeshii alla meeshii lasoo qaadaa isagaa jawaab isugu filan. Qof kale in loo doonaya u malayn maayo anugu xaqiiqiyan. Teeda kale, dad baa hadda waxay ku lahaayeen, wuxuu lahaa Farmaajo sanad ku darsaday. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore hal sano ku darsaday, wiil wax la jira. Laakiin maxaa jiray? Heshiis siyaasadeed baa jiray. Maxaa jiray? Dastuur laisla ogol yahay baa jiray. Maxaa jiray? Dialogue baa furnaa iyo wadahadal siyaasadeed. Xasanka maanta wax lagu wada hadlaa meesha ma yaallaan. Waa qodob. Adduunka dowladaha mucaaradka markay bannaan baxayaan dowladaha loo sheegaa, waa sax. Dowlad kasta ama saldhigga kugu dhow baa report la geeyaa, wax jira wey adduunka jira. Laakiin dowladdaa Soomaaliya ma ka jirtaa? Markaad saldhigga biliiska tegayso, waraaq ka soo qaadanayso, waa waddan amni iyo nabadgelyo ah. Dowladda aad ka soo qaadanaysa waraaqda ogolaasha ku siinaysa shacabkeedii intay qaato 37 iyo suu iyo taransate iyo hoobiye iyo beebe lama dhacdo, carruur iyo maxas iyo maato hurda. Mas-uuliyadda aad ka hadlaysaan dowladdu waa mas-uuliyad oo mas-uuliyaddii aan la sheegaya away? Wiilka afka soo duubtay intuu isku soo xidho suuqa intuu tago dadka qarxiya iyo nimankan dowladda sheeganaya intay hoobiye qaataan hooyooyin hurda iyo guryo shacab hurda la dhacay, maxay isdhamaan? Eeg, hadday mas-uuliyaddu lunto, dowladnimadu way luntay. Waxaa idiin sheegayaa, Xasan Somaliland bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Puntland bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Jubbaland iyadu waaba ku duulay, waa iska dhiciyeen, bannaan bay kala mareen, waa xaqiiq, muran kama taagna. Koonfur Galbeed dhaawac iyo meydkaa la kala jiidanayaa, waa xaqiiq, bannaan bay kala mareen. Xamar ayuu gacanta ku hayay, Xamarna maanta meydkii dhaawac baa la kala jiidanayaa. Waxaa dhacday 2 beri in wiil Soomaaliyeedoo tuuto qaba militari ah meydkiisu bannaanka yaallo oo la qaadi waayo ilaa Sheekh Shariif loo tago oo la yahay meydka meesha laga qaado. Meydku xurmuu leeyahay, ha la qaado, Sheekh Shariif ha lala soo hadlo. Bir ceeb ka weyn oo qof bini aadana oo mas-uul sheeganaya ku dhacda ma jirto. Haddaba xaalku hadduu saa yahay, Xasan shalay markuu marinaayo gelayay mawraaq baa loo jaray, markuu mudaharaadaya mawraaq baa loo. Weliba ogaada, Xasan mudaharaadka wuxuu bilaabay iyo mucaaradka Farmaajo hal sano iyo bar jooga, hal sano iyo bar buu maqnaa, waa soo laabtay. Xasan halkaas mucaarad ka bilaabay. Ildi Beledweyne la tegi jiray waagii biya quraanka Beledweyne waa kulli mucaarad buu ahaa. Waxaa su'aal mudan, Sharciyadan iyo dowladnimadan Xasan shalay tarasataha iyo suuga oo Mariina la galay oo kula jiray, ma cid waraq ka soo qaatay? Ninka kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hebel waa bahalkii waa bahalkii ku hayo. Shalay markay Xasan la jireen matuuga ahaayeen? Shalayto Xasan markay la jireen oo lahaayeen Farmaajo ka soo bax fillada, waqtigaaga waa dhammaaday, xilligaa matuuga ahaayeen? Ma ahayn. Saaxiibada Xasan waxay ahaayeen weliba gacantiisa midiga. Fiiri, waxaa fiican anugu Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo nimanka mucaaradka ah hadal cad baan ugu imaanaya. Fiiri, hadalkay shalay ku hadlayeen ayay maanta ku hadlayaan. Farmaajo qabiil uma cayrsanin, reerna uma cayrsanin. Waxay iska beri yeeleen Xasan waxa uu raba inay qaataan, oo ah in ay u tuso Soomaalida inay shalay Farmaajo reer ahaan u cayrsanayeen. Mowqifkii shalay ay Farmaajo ka taagnaayeen ayay maantana ka taagan yihiin Xasan. Warkooduna waa cad yahay. Waxay Soomaali ku ballantayba halkaa yaalla iska dhig bay leeyihiin. Xasanow, waxaa la isku haystaa wax adigu aad leedahay ma ah, wax aabbahaa leeyahay ma ah, waxaad dhaxal u leedahay ma ah, wax reerkiinu leeyahay ma ah. Wixii Soomaali lahayd baa laysku haystaa, halkaa iska dhig. Walaalo, waa lagu doortay, 4 sanaa lagugu dhaariyey, kitaab jaamaca lagu mariyey. 4taa sano waa kaa dhammaatay. Heshiis siyaasadeed iyo wada ogolna waad keeni weyday. Soomaali inteeda kale waa kala yaacday. Inta hartay aan Soomaali isku raadinay, waqtigaaga waa dhammaaday. Doorasho heshiis lagu yahay qabo. Nimanka intaas lagu casriya fiirada.
Waa la iska hadlaa maanta oo dhan.
Ikadi, nimanka wax kaloo lagu haystaa ma jiro, intaas lagu haystaa. Ereygaas jawaabtiisa waxay noqotay in la yidhaahdo doorasho Soomaali u dhan tahay noo qabo, waqtigaaga waa dhammaaday. Waxaa loogu jawaabay taransate iyo hoobiye iyo artillery iyo madaafiic iyo baasuke. Maxaa laga dhaxlay? In dad Soomaaliyeed oo maata oo shacaba, 12,000 oo qof oo Soomaaliyeed xalay nabad ku seexday, inuu saaka barakiciyo Xamar. Waana meeshii ugu dambaysay ugu hadda. Marka walaalayaalow, markaad qof taageeraysaan, dadnimadiinna iyo diintiinna iyo islaamnimadiinna iyo aakhiradiinna war qof bini aadan ha siinina. Ninkani uufuu bilaxdi ina laxda kaana mas'uulan weeye. Qofku waxaa weeye ballanta uu gala waa inuu oofiyaa. Ballantuu galay ee ku dhaartay 4 sane ahayd waa dhammaatay. Afkiisuuna ka yidhi aniga ima khusayso, ha isaga baxo halkaas, Soomaalida horshaa loo qabto. Intaa kale isku haystaa. Xasan intaasuu diidan yahay, heshiisna ma hayo. Marka dee marka ummadda yaan la wareerina, odayga meeshaas kaga soo baxo.
War ninkan khudbad jimca muu aqrinaya? Bismillaahi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warwaba waa shay.
Qabanayso annaga markaa hadlaynana way naga soo dhexgelay hadalka.
Haddaan Hadlaysi laba hadal Faa'iisa, laba hadal aan dhahaa nimankaas noo dayna Hadalka.
Suldaan ku soco.
Magaalada Muqdisho adeerka Faroole ayaa yidhi ha soo burburiye, nimankaasaa noo soo diray. Sheekh Shariif wuxuu yidhi istaag, woo istaagay. Wuxuu yidhi adiga waa inaa Muqdisho soo burburisa, haye buu yidhi. Ina Cabdishakuur asagaa soo diray. Khayrana waxaaba la yidhi adiga laangaabaatee fariiso. Kismaayaa lagu dhawa ogeed khudbadiisi maahan aamaa dhahay wixii la dhahay wax kiyaarah waa. Siciid Cabdullaahi Deni Muqdisho soo dhex istaagay, Muqdisho soo dhex istaagay, wuxuu yidhi Muqdisho sida lagu fiirsanaayo ma garat. Marka horta Muqdisho waa magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed. Xasan waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Ayagaa dhaarsaday, dastuurkiina ayagaa bedelay, rabaana bedelay. Gacanta ragga adigu ku matelo oo xildhibaanada intay gacanta midigta bidixda midigta saareen ayay dhaar waxay dhaheen dastuurkaas waa raaliyan ka nahay inaad naga tuurtid. Garowan garwato iyo mahiga ninkii la dhaha waxaa dhaha kii xumaa muxuu ahay Mani Sanaawi iyo eygii yaraay naga tuuray dhaheen mudan madaxweyne, waa la tuuray. Xasan wuxuu qabtay maaragtay caad ma qariyo laakiin cadowgu ma arkaan. Kuwaas ku fiiri, kuwa Yuhuudda u taga fiiri, kuwa maaragtay Muqdisho hadunta dhahayo oo Yuhuuddana saaxiib la noqday, waddankana gadanayo ku fiirsha. Ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed waa maanta maalin ay ka fiican tahay ma joogto. Waa maalintu markii sanadka ugu fiicnayo waa shantan sana aan soo dhaafin. Nabadii Muqdisho intaa arki weydeen oo wada xasideen ma dhahda dagaal ka dhaco afgembigii ina qaybo.
Suldaamadoy, maya, adiga adaa hadalkaaga wadanayside.
Adiga horta marka la isku kaadiraayo oo la dhahayo Sheekh Shariif oo istaag.
Maya Maya, hadda waa kutuugaa baya.
Maya, adaaba sii wadanaysid, adaaba sii wadanaysid.
Ha dhamaysatay Faizo, inaad ma sugtid.
Maya, iyadaaba sii wada. Suldaan, adaan ku siinaya, u kaada inaad su-aalaan ku weydiinaya. Markii lagu dhahayo Sheekh Shariif oo istaag, hebeloo istaag, marka la dhahayo idinka lambar kow dadaa xisaabtamayni maa tihiin. Tusaale kalaan ku siinaya.
Maya, waxaas qabiilka u duwan walaal.
Maya, adaa tusaale. Haye, wad su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Iga bax, nimankaan mucaarad waaye.
Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Waa kaaga jawaab. Mucaaradku qabiil ma lahan. Mucaaradka danley siyaasadeeda lagu yiri ayba dheheenba, magacaasay baxsadeen, ma garatay? Nimankan waxaa la socdo kuwo kale oo caqliyarada kuwan aa ku tuhmaysa lamid ah aa la socdaan. Siciid Cabdullahi Daniyaa ka mid ah inaad yartay wasiirkiisa arrimaha dibadda, gudaha, maaliyadda aa Muqdisho lagu dhex qabta. Waxaa lagu dhex qabtay Muqdisho oo hadda lagu haystaa ninka la yidhaahdo isheeg, maxaa la dhahayay, Odawaa. Wuxuu gubay baabuur maxaa la Cabdibile oo weli maaragtay ku faaraan nimankan Turkida ayuu gubay. Soomaaliya inuu ceebeysto oo cadowga shisheeyaha istusiyo intuu qasaday. Haye, kaasoo kalea joogo. Waxaa leedihiin marka nimankii baa la qabtay, nimankii baa la Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisa. Waxaa leeyahay mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo ciidanka nimanka xukumo oo dhan, hubka sida loogaga dhiga ilma adeeraday waa in loogaga soo dhigo, waa in loogaga soo dhigo maaragtay Siciid Cabdulaahi Deni, waa in loogaga soo dhigo maaragtay Cire, waa in loogaga soo dhigo Axmed Madoobe. Haddii kale weligan kursi ka degi mayno. Boqortooyada ay sheegaysaa noqonaynaa, dowladnimadana gacanta ku haynaa bir bir ninkii maalin madaxa laga jaraa oo maaragtay daba dhilif ah. Waqooyi baryaana raacsan, Koonfur Galbeedaana raacsan, Galmudugaana raacsan, Muqdishaana raacsan, ma garatay? Annagoo isla wada socnaan ku duulaynaa meesha. Waxaa la weesha bire dib uga quuste, ku quusta madaxweynihii hore Sheekh Shariif Axmed, ku quusta maaragtay ninka la yidhahdo ra-iisul wasaarihii hore, maxaa la dhahayay, Khayre, muxuu ahay, ii sheeg, hebel hebel Khayre ku quusta. Okay, qabiil meesha iyo anaa Shabaab iyo anaa muxuu ahay, kooxaha, muxuu ahay, hogaamiye kooxeed oo dadka madax faa'iisoy. Muqdisho waa inaad nabad ku martid, Muqdisho waa inaad madaxa lagaa jibin. Faa'iiso, waxa aawadid iyo hadalladaada waad fiican tahay, dood wadaag waa ku fiican tahay, siyaasad ahaan waa ku jecelahay. Haddaa qabiilka aad ka baxdid, qabyaaladda oo ku qaadday, ma garatay? Waa inaa Muqdisho raggaana iyo gabdhaana xor ku mari karaan, waa inaan Hargeysa ku mari karo, waa inaan Garawa ku mari karo. Haddaad diideen, hubka waa laydinka dhigaa, dowladnina way shaqayheen. Aaminaadana inuu aamino jihaan iyo wiilkiisa arrimaha dibaddana u noqdaan, gudahana u noqdaan, waddanka aaminaadiisa aaway? Ninkii loo dhiibay hubkii Turkiya loo dhiibay oo loo tiriyey oo la yidhahdo waa hubkii ummadda Soomaaliyeed lagu difaacayay ya oo dal shisheeye naga tirsanayeen ayuu wuxuu ku gubay.
Suldaamo.
Cabdibile.
Suldaamo, guriga fiiri, guriga.
Iisug walaal, Walaal, iisug, iisug walaal, marka
Maya, guriga Odawaa maxaa loo geli waayey?
Waa la hawsha waa socotaa walaal, qabyo waaye.
Qorigii maxaa naloo tusi waayey? Beebaha lagu gubay maxaa u arki weyne?
Marka waxa yar iisug inaad adeertay. Marka haddaa rabtid inaad xorriyad ku noolaatid, waa inaad Siciid Cabdullaahi Dan hubka hoysta ka soo qabto, waa inuu maaragtay maraakiibta oo burcadbadeed idinka dhigaayo. Burcadbadeed aa laydinka dhigay. Haddaa burcadbadeednimo ogosha, faa'iiso, siyaasad waxa ma ka taqaanin. Anna haddaa madax jabis ogolaad, Muqdisho kaaga ogolaad, siyaasad ma aqaano. Qabyaalad iyo caay intaasoo sanaa kusoo jirtay ee lagu caynaya, adoo caytamaysa ma ku arki, laakiin dadku way caytamaan. Okay, siyaasadda nagu soo celi. Ani waxaa laga yaabaa xisbiyada waa la kala xisbiga Sincad inaan raaca laga yaabaa. Ani waxaana xisbiga GSP inaan ka baxo, xisbi kala raaco. Haye, xisbigaas muxuu banaanka la imaana? Wuxuu leeyahay Suldaanoy hee, ani xisbigaasaan ah. Kow, waxaan wataa midnimada Soomaaliya, waxaan wataa Raas Kambooni, Raas Caseyr in mid laga dhigo, waxaan wataa maaragtay midnimo.
Daqiiqadana noogu Maybe
No, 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 no.
Maya, wiilkaasaa ka horreeyay, sug sug.
King anaa ka soo horreeyay.
Walaalayaal, horta wiilashiina maxaa dadka u waashaa? Khayr Allah idin siiyo.
Waxaa maanta dhan hadlayseen, noo ogolaada meega, please.
Annaga maba hadlayna, yarkaan u qoran yahaa hadlaayo, calanka Soomaaliya u yaalo, adiga hadal, generaalka ha kugu xigsado.
Waaya, daqiiqada noogu xig.
Adiga tuurina baayo.
Daqiiqada noogu xig. Daqiiqada noogu xig.
Okay, waa mahadsantihay.
Aniga brotherkii sugiyo King waa lagaa soo horeeyay, anaa ka soo horeeyay.
Horta waxaa waaye. Okay, Faiz manaa qaadanaya, minkaasa qaadanaya.
Anaa ka soo horeeyay.